Wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland iyo madax ka socotay Bangiga Adduunka ayaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, kaga qayb galay shir looga hadlayay nidaamka tayeynta shaqaalaha dowladda ee Bangiga Adduunku dowladda ka caawiyo. Wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa lagu lafagurayaa sida ugu habboon ee loo sii dardargelin karo mashaariicda tayeynta hay-adaha dowladda Puntland. Waxaana kulankan ballaarani uu ka dhacayay xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee mashruucan Bangiga Adduunku ka caawinayo Puntland ka faa'iideysta. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo daafuray shirweynahan, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan looga hadli doono iyo muhiimadda gaarka uu leeyahay.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad la socotaan, World Bank waxay naga taageeraan ama Bangiga Adduunku wuxuu dowladda Puntland ka taageeraa mashaariic wax ku ool u ah dhinaca tayeynta hay-adaha dawliga ah iyo dhinaca taageerista hababka dawliga shaqayntooda, mataqaanaa capacity building, oo wasaaradahaas hadda aan sheegay oo dhan ay uga faa'iidaysanayaan, waktina ka soo faa'iidaysanayeen, meel fiicanna maraya. Maanta waxaa dabcan horteena fadhiya oo noo yimid koox kala duwan oo World Bank ee ka socota oo mashaariicdaas kala duwan ka hadli doonta. Haddii Ilaahay idmo, waxaan halkan ku falanqeyn doonaa, ku lafaguri doonaa mashaariicdaas meesha ay marayaan, caqabadaha jira, fursadaha jira. Waxaan kaloo ka hadli doonaa mashaariicda kale oo ay suurtagalka tahay in Bangiga Adduunka uu nagala shaqeeyo. Waxaan ka hadli doonaa dowladda Puntland, dowladda cusub ee Puntland, waxyaabaha ay mudnaanta siinayso, waxa la yidhahdo strategic prioritiska oo ay degsatay shirkii loogu magacdaray shirka jihaynta siyaasadda Puntland ka soo baxay. Annagoo taa ku salaynayna iyo siyaasaddii madaxweynuhu uu keenay oo baarlamaankuna ansixiyey oo la jaan qaadi karaa qorshayaashaas hortabinta leh oo dowladdu go'aansatay, iyadana waa ka wada hadli doonaa. Waa soo dhaweynayaa saaxiibadeena World Bank, waa soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta dowladda oo kala duwan. Shirkuna waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mas-uuliyiintan ka socotay Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Puntland ayaa intuu shirku socday dood dheer iyo wadahadal ka yeeshay dardargelinta saddexda mashruuc ee Bangiga Adduunku dowladda Puntland uu ka caawinayo, oo kala ah mashruuca kabka miisaaniyadda, mashruuca tayeynta shaqaalaha rayidka iyo mashruuca hagaajinta maamulka iyo maaliyadda. Gabagabadii barnaamijkan waxaa soo xiray islamarkaana TV-ga dowladda Puntland faahfaahin ka siiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan.
Shirkaas wuxuu bilaabmay 2dii duhurnimo maanta. Waxaa looga wada hadlay saddex mashruuc oo mashaariicda ugu waaweyn oo ka socda Bangiga Adduunka kala shaqayso dowladda Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya: mashruuca kabka miisaaniyadda ee dowladda iyo mashruuca kor u qaadidda tayada shaqaalaha dowladda iyo mashruuc ah maamulka maaliyadda ama systemka, horumarinta systemka maaliyadda. Aad baa looga hadlay qodobo runtii wax ku oolaa la isla qaatay, caqabadihii jiray. Waxaan u sheegnay annagu inaan dowlad cusub nahay. Waxaan u sheegnay mashaariicdaas iyo muhiimadday noo leeyihiin iyo sidii kuwo cusub loo samayn lahaa, kuwaana budgetkooda loo kordhin lahaa. Caqabadaha jira looga hadlay, qorshayaha dowladda cusubi qorshaheeda ku aadan qaabka u aragto dowladnimada Soomaaliya ama federaalka Soomaaliya siduu yahay iyo habka u wada shaqayn doono Bankiga Adduunka iyo siday noo kabi karaan ama noo support garayn karaan. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday guul, wuxuuna ahaa shir runtii aada loogu baahnaa noociisoo kale. Waxaana lagu ballamay shirar dambe oo khuseyn doona technican. Kani wuxuu ahaa mid heer level ah oo level sare ah.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.